Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Turkiga oo ku taala magaalada Ankara. Madaxweynaha ayaa markii halkaasi uu gaaray waxaa kusoo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Ankara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara si uu ugu kurgalo xaaladda ay ku sugan tahay iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan, gaar ahaan adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba kordhinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Madaxweynaha ayaa meelaha uu booqday waxaa xafiis waliba warbixin ka siiyey howlwadeennada ka shaqeeya, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii labalaabaan howlaha muhiimka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana howlwadeennadaasi ka mid ahaa xafiis loogu talagalay isku xirka wasaaradda arrimaha dibadda xafiisyadeeda kala duwan iyo guud ahaan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay wadamada caalamka, kaasi oo si casri ah u shaqeeya, islamarkaana qayb ka mid ah laga furi doono magaalada Muqdisho, halka sistamka qaybtiisa kalena ay taallo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi Axmed. Waxaan ahay diblomaasi ka tirsan safaaradda. Waxaa titlekayga waa first secretary. Waxaa hadda coordinator ka ahay arrimahan IT projectiga, mudane madaxweyne, mudane wasiir, la taliye, ambassador. Inta daatada inta laga dhisay data centerka Muqdisho, shir aan daraad galnay waxaan isla soo qaadnay in 10kii safaaradood ee sub serverska la dhigi lahay aan ka hormarino intii daatada Muqdisho laga dhisayo.
Ka rangaraynaa arrimaha bulshada oo maxaa la dhahayay oo ay ku jirto arrimaha guurka, arrimaha wixii qunsuliyadda oo yaryar oo baahnaa iyo communicationka ayaan ka rangaraynaa. De wixii kale wafdi iyo yimaada arrimahoodii protocolkana gacantaan ku haynaa. Halkaasaan maaragtaa shaqada ka haynaa.
Intiyaa degan.
Waa Yuusufaa degan qaybsanaha ganacsiga safaaradda.
Maasha Allah, Maasha Allah, haye.
Aadan ugu faraxsanahay adoo ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, aabihii Soomaaliyeed, inaad maanta safaaradda nagu soo booqato sharaf weyn inoo tahay. Dadka ganacsatada ee qurba joogta ee dalkan jooga iyo kuwa dalkii hooyo. Waxaa kaloo qabanqaabinaynaa, mudane madaxweyne, hadduu Ilaah yidhaahdo, xafiiskan uu qabanqaabinaya ama uu qorsheynayaa bishan Octoobar ee sanadkan in la qabto shir weyn oo maalgashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
Ciidamada qalabka sida meelaha tababarada iyo dugsiyada inta waa joognaa, maalin walba waa u taaganahay tabardar hana hayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa kadib waxa uu markii uu soo idleystay kormeerkiisa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kormeerkan uu ku bixiyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara, isagoo ku dhiirigeliyey in adeegyada muhiimka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ay sii labalaabaan, maadaama waddanka Turkiga uu yahay dal saaxiib dhowlo ah Soomaaliya, wax badanna la qabtay.
Maanta waxaan tagnay saakay safaaraddeennii muxuu ahay Ankara ku taalay. Runtii safaarad aad iyo aad u qurux badan, shaqaalo Soomaali ah oo runtii aad iyo aad u habaysan una diyaar ah inay dalka runtii shaqo badan u qabtaan, haddii ay tahay dhinaca safiirka, qunsulka, commercial attachiga, cultural attachiga, staffka oo dhan. Runtii IT da wiilasha u jooga oo runtii system casri ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safaarado badan oo aan leenaho dibadda ku yaal isku xiraaya. Aad iyo aad shaqo fiicana safaaradda runtii ka. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya dowladda Turkiga oo aad noo taageertay si aan safaaraddaas wanaagsan. Military attachigaskia jooga. Aad iyo aada marka aan ugu faraxnay markaan aragnay muuqaalka safaaradda iyo shaqaalaheedaba.
Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Ankara.